Waxaa maalintii afraad socota nadiifinta iyo hagaajinta iyo qashinka gurka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada Gacanlibaax oo saaka telefishinka Bulsha kula hadlay halkani oo bartamaha suuqa Waaheen ayaa ka warbixiyey halka ay marayso xaaladda hagaajinta iyo qashinka gurka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Saaka waasan baa inoo baryey. Waxaan ku guda jirnaa shaqadii aanu ka wadnay suuqii weynaayo Waaheen lagu nadiifinayey. Waa maalintii afraad ee aanu ka shaqaynayno nadiifintii ama qashinkii dhex yaallay suuqan Waaheen aanu kaga guraynay. Si wanaagsan bay shaqadu noogu socotaa. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa, bahda saxaafadda iyo guud ahaan dadkii nagala qayb qaatay shaqadanba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa maalintii labaad baynu ku guda, maalintii afraad baynu ku guda jirnaa ee aanu shaqada wadna haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, inaynu dhoweyn doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii khatarta caafimaad ee uu sheegay Doctor Nakruma iyo xaaladaha ammaan iyo kuwa caafimaad ee mar walba laga sheegayo suuqa Waaheen waa in sidooda loo raaco. Adduunyadana aad bay u tixgelisaa warbixinaha noocaas oo kale ah. Ilbaxnimaduna waxay ku jirtaa in marka lagu tilmaamayo aad tilmaamaha raacdo, tilmaamaha caafimaad iyo tilmaamaha ammaan ee lagu siinayo. Taas waxaa sababaysa aqoonta durugsan ee labadaba loo leeyahay baa khubaradu mar walba ay sheegayaan khatarta caafimaad iyo khatarta ammaan ee ku jirta. Khatarta ammaan ee ku jirta waxa weeye dadka suuqa dhexe u soo iminka shaqo tegey ee tukaamaysanaya iyo kuwa u soo daawasho tegey labadaba, shaqo culus maadaama ay meesha ka socoto, waxaa loo baahan yahay inay dadkaasi isbadbaadiyaan oo baabuurta culus iyo gaadiidka faraha badan ee meesha soconaya ay iska badbaadiyaan. Sidoo kale maanta waa maalintii afraad ee laga shaqaynayo si toosa suuqii dhexe ee Waaheen ee dhowaanta waxyeeloobay. Shaqadu weli ma dhowaa, aad bay u badan tahay shaqada halkan taallaa. Weli waxba lama dubin se, laakiin weli waxaa la dhammayn kari laayahay waxa weeye waa hadhaagii dabka ayaa weli shaqadiisu socota. Hadhaaga dabka marka leeyahay waa wixii bir iyo qashin iyo dambas iyo gubnood uu kala baxay. Taasaa u baahan in markaa la guro oo suuqa laga nadiifiyo. Sidoo kale waxaa loogu talagalay meel gaara in la dhigo. Meeshii gaarkaa la dhigay dadkii baa looga taaglayahay. Iskaraab lagu itixaamay bay dadkii ka deydayayaan. Suntaa iyo khatartaa faraha badan ee uu laga digayaana way ku jirtaa. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa halka Naasa Hablood ee la dhigayo qashinkan ee horena loogu shubi jiray dhiigga, fadlan khatar caafimaad baa meesha taalla, ha ka fogaadeen. Laamaha amniguna intaa way ka shaqaynayaan. Boliis fara badan baa jira. Mar walba boliiskii waa la dhaafaya, waa laga dhuumanayaa, waa la xoogayaa, waa la jiidhayaa. Waxaana loo jiidhayaayoo dadka looga taaglayay khatartaa meesha taalla. Runtii waa wax lala yaabo weeye. Taasna waa taa weeye. Dadka kale shaqadu weli ma dhowa, shaqo badan baa inoo dhiman. Waxaa loogu baaqaynaa dadweynaha reer Hargeysa ee iskarogooyinka waaweyn leh iyo cagafyada inay mar labaad ku soo xoojiyaan shaqada halkan ka socota. Shaqadii way ballaaran tahay. Waxaa la qiyaasayaa ilaa 3-4 cishoo kale inay sii soconayso. Halkan qashinka yaalla ma yara, biraha yaalla iyo hadhaaga dabka ka hadhayna ma yara. Wixii Hargeysa jooga iyo nawaaxigeeda ee iskarogooyinka waaweyn ee 16-ka mitir cube iyo wixii ka badan ah, waxaan ugu baaqaynaa inay shaqadaas soo galaan iyagoo si tartiiba iskaga soo diiwaangelinaya xafiiska dowladda hoose ee gaadiidka. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhammaan bahda saxaafaddana waa ugu mahad celinaynaa. Shaqadana waa idinkaas waa arkaysaan suuqayni Waaheen. Insha Allahu tacaala Hargeysa way soo kabanaysaa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay miidiyuhu inuu mar walba nala shaqaynayo, baahinayana waxa dhabtee laga hadlayo. Hadda isagoo xogayuu noo soo xidhi doono, waxaan jecelahay inaan isyar dul taagno khatarta iyo sababaha saacad walba waxaasoo ciidana iyo haddeebu ku roon yahay jiingada loo xidhay. Imika waad arkaysaan waxa hoosteena yaalla waxa waa cadarradii oo kale, waa bahalladii kale oo ku jira, waa kiimikal bay ahaayeen waxani. Reactionkan kiimikalka ka yimid waa khatar ka weyn waxaan Kan oo kale iminka sababtu waxa weyn dadkii waxbuu yeelayaa. Iminka waxaa laga yaabaa iminka cagaha iyaga waa idinkaa arkaya, cagaha waad ku qaadaysaa, gurigaagii baad la tegaysaa, dhaskanaad arkaysid eed qaadaysid waxaad la tegaysaa meesheedii. Waana sababaha iminka loogu talagalay xoogna loo ilaalinayo loona baadhayo. Matalan meelaha qaarkood waxaa jiray suntii cayayaanka oo kale ama sumo kale ayaa lagu iibinayay. Sumahaas way nagu maqan yihiin oo dhulkay ku maqan yihiin. Waxa weeyaan markaa ilaalinteeda iyo xafidaadeeda ayaa wax muhiima ah. Waxa weeyaan dadka sababta loo diidan yahay waxa weeye wax kale maaha, dadku waa inay wax fahmaan.
Axmed Maxamuud Cumar, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.